Itoobiya oo tababar u bilowday saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Muuse Biixi oo Hargeysa ku casuumay inta badan madaxda Afrikaanka, warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo si isku mida u diiday hadal ka soo yeeray Jaamacadda Carabta, taasoo loogu xadgudbay madax banaanida markaasi dalalkan. Warbixin ayaan kaga haynaa. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay iyadoo ay xoogeysanayaan khilaafka siyaasadeed ee Geeska Afrika, xaaladuna tahay midba mid maalin ka dambeeda kasii daraysa, ayaa dowladda Itoobiya waxay tababar u bilowday saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland. Tababarkan ciidamada qalabka side ee Somaliland qaadanayaan ayaa waxaa qabanaya wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya, waxaana saraakiil sarsare oo Somaliland ka socota halkaasi ay gaareen maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalo laga soo duubay taliska tababarada ciidanka wadanka Itoobiya ayaa muujiyey tababarka ciidamadan. Sidaasoo kale tani waxay kor u qaadi doontaa natiijada laga gaari karo ciidamada iyo sidaasoo kale dhismahooda. Dowladdan ayaa waxay sheegtay inay si weyn kaga qayb tahay isbeddelkaas, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in isbeddel siyaasadeed ay tani noqon karto, islamarkaana ay bannaanka keeni doonto xal waar ah iyo natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay ka wada hadlaan. Haddaba sidaas oo kale qodobkan wuxuu kor u qaaday qorshaha siyaasadeed iyo isbeddelka ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Waxaa dalalku si weyn kaga wada hadlayaan natiijadan iyo qorshayaasha ay tahay in isbeddelkaasi lagu abuuro, iyadoo xalka kama dambaysta uu yahay in go-aan siyaasadeed oo xal buuxa leh dhinacyadu ay wada gaaraan. Iyadoo ay dadaaladani socdaan ayaa haddana dowladda Itoobiya waxay bilowday inay kor u qaado tababarka iyo qalabaynta ciidanka Somaliland si ay kaga hortagaan cid walba oo isku dayeysa inay qalqal ku abuurto ama xaaladda siyaasadeed ee gobolka ay murjido. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa muujinaya tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda, taasoo kor u qaadi doonta natiijo wax ku ool ah oo siyaasiyiintu ay si adag u arkaan. Tanina sidaas oo kale qayb ay ka yihiin in qorshahan si weyn ay markaasi uga wada hadlayaan. Tanina si adag ayay banaanka u keeni doontaa caqabadaha sii kordhaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay kaga caraysan tahay qaabka ay wadahadalladu u socdaan iyo sidaas oo kale qaabka Somaliland ay hormarinayso go-aanadeeda siyaasiga, xalalka waaro ay gaarayso iyo qorshe siyaasadeed oo isku mid ah. Taasina si adag ayay qayb kaga noqon kartaa dadaal siyaasadeed iyo xal waara oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Haddaba tallaabooyinkaasi muuqda ayaa si adag wuxuu cara uga abuuray Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taasoo ay ugu arkayaan inay khatar ku tahay siyaasadda keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ay wada gaaraan. Iyadoo ay dadaalkaasi socdo ayaa haddana si adag waxaa dhinacyadu isha ugu hayaan qorshe siyaasadeed iyo kuwo amni oo wax ku ola oo waqtigooda ku yimaada, waxaana dadka qaarkood ay si adag isha ugu hayaan isbeddelka keliya ee maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socota la filan karo. Dadka qaarkood durba waxay si adag kaga hadlayaan khilaafkan Muqdisho ka taagan iyo sidaas oo kale xalka laga gaari karo caqabadaha isbiirsaday ee haatan sii ifbaxaya. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale waxay u muuqdaan natiijo isku mida iyo xal siyaasadeed oo ay tahay kooxuhu inay wada gaaraan. Siyaasi ahaan dalalka ayaa si adag kaga hadlaya qorshe waar ah iyo natiijo isku mid ah, waxaana dalalku isha ku hayaan waxa kasoo laaban kara iyo qodobaday tahay in isha lagu hayo. Si kastaba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay door bidaysay in wadamada gobolka ay heshiiskeeda sii kordhido, islamarkaana la seexato qorshe isku mid ah. Tani caddayn buuxda ayay u noqon kartaa siyaasiyiinta iyo wadamada gobolkaba, waxayna caddayn buuxda u tahay kuwa gobolka iyo siyaasiyiinta. Somalilandna waxay luuqad adag ugu adeegsanaysaa cid walba ay u aragto inay ka hor imaaneyso danaheeda siyaasiga iyo kuwa gobolka. Itoobiya iyo Somaliland ayaana si isku mida waxay u diideen hadal ka soo baxay dowladda markaasi ku midoobay isku tagga wadamada Jaamacadda Carabta, kuwaasoo xadgudub ku sameeyey madax banaanida Somaliland, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin xukuumadda Muqdisho. Tan ayaa qayb ka ah qorshayaal muddooyinkii lasoo dhaafay ay kor ugu kicinayeen dhinacyadan, islamarkaana ay ku diidayeen wax walba oo caqabad ku ah jiritaanka siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka taagan. Waxay caddayn buuxda u noqon doonaan guulo iyo go-aano la wada qaato oo ku suntan xalka siyaasiga iyo qodobada ay tahay in go-aanadaasi lagu muujiyo. Go-aanada la qaatay ee sida cad usoo baxay ayay tani qayb ka tahay, waxayna si adag u caddeeyaan rabitaankooda ku aadan in wadankan uu xuquuq u leeyahay inuu danihiisa gaarka u tashado, islamarkaana qorshihiisa isagu ka hadlo, islamarkaana aanu jirin cid markaasi saameyn ku yeelan karta ama ku qasbi karta waxaysan rabin. Somaliland waxay caddaysay inaysan jirin cid maanta ku qasbi karta kulaabashadooda iyo sidaasoo kale inay wax xiriira la yemistaan xukuumadda Muqdisho, iyagoo sheegay intaasi tahay qalad weyn oo siyaasi ah, islamarkaana aysan ogolaan doonin qodobkan.
Itoobiya iyada, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo qorshahani ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay mid sharci daraa, islamarkaana aan la qaadan karin. Dhan kale, la taliyaha arrimaha qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa wuxuu sheegay in qeybaha arrimaha ciidamada halka ay mareyso xafiiska ku saabsan heshiiska dhex maray iyo Somaliland, isagoo sheegay in horumarkaasi uu yahay mid joogta oo si weyn markaasi ay tahay dhinacyadu inay kaga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale, hay-adda duulista hawada ee Somaliland oo wartiyeed soo saartay ee waxay sheegtay in hay-adda duulista madaarka Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada la wadaagaya in madaarka caasimadda Cigaal iyo madaarada kale ee halkaasi ku yaala ay martigelinayaan duulimaadyadii joogtada ahaa. Waxaa kaloo hay-adda duulista hawada ay ka digtay ina ogeysiiday inay socdaan shirar muhiima oo ku saabsan in arrimaha hawada Somaliland go-aanadeeda loo soo wareejiyo, islamarkaana aanu jirin cid markaasi iyaku ay u hoostegi doonaan, ama waxay sheegeen in aanu jirin cid markaasi iyaka ka qaadi doona go-aankaas. Waxay sidoo kale caddeeyeen in go-aankoodu yahay in la ixtiraamo madax banaanida jamhuuriyadeed ee Somaliland, ciddii ku xadgudubtana ay u arki doonaan qolo markaasi beegsi ku hayda Jamhuuriyadda, islamarkaana iyaku ay si adag kaga hadli doonaan. Dhan kale, dowladda federaalk Itoobiya ayaa go-aan ka soo saartay islamarkaana diiday warmartiyeed kasoo baxay ururka Jaamacadda Carabta kadib shir aan caadi ahayn oo ka dhacay magaalada Qaahira maalinnimadii Arbacada, kaas oo ku saabsanaa heshiiska is-afgaradka ah ee ay wada gaareen dowladaha markaasi Itoobiya iyo Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wadanka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Mesganu Arga, ayaa hadalka ururka Jaamacadda Carabta ku tilmaamay in lagu farageliyay arrimaha gudaha iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Itoobiya. Afhayeen u hadlay dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya ayaa ku tilmaamay hadalka Jaamacadda Carabta mid aan la aqbali karin, isagoo caddeeyay in Itoobiya ay diiday. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Afrikaanku ay awood leeyihiin inay xaliyaan dhibaatooyinkooda, wuxuuna dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda Masar, Sameh Shoukry, oo uu sheegay kuna eedeeyey in Itoobiya uu ku tilmaamay mid qalqalgelinaysa dalalka geeska, isagoo sheegay inay tahay mas-uuliyad darro looga dan leeyahay xaaladda in lagu sii huriyo. Golaha wasiirada Jaamacadda Carabta ayaa qaraar kasoo baxay ku taageeray Soomaaliya, waxayna cambaareeyeen ficilada Itoobiya ay ku eedeeyeen inay qalqalgelinayso amniga iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Tani waxay u muuqataa in dalalka gobolka xiisadeedu ay sii dheeraanayso, islamarkaana aanu jirin ilaa iyo hadda xal deg dega oo la gaaray, taasoo khatarta sii kordhi doonta. Durba waxaa soo baxaysa hadalhaynta ku aadan qaabka arrinka loo xallin karo ama ay tahay in looga wada hadlo, taasoo durba muujin doonta xiisad sii kordhaysa iyo qalalaasa dagaal, taasoo si weyn markaasi bannaanka usoo dhigi doonta caqabadaha sii kordhaya. Haddaba dadka qaarkood waxay durba u arkayaan in tani noqon karto waxa keliya ee ay tahay isbeddelka in lagu abuuro, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan go-aanka gaarista ay tahay isbeddelkaas in si cad loo muujiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay isha ku hayaan Itoobiya go-aanada ay gaarayso, waxayna haatan Itoobiya diiday shir ay kaga qaybgeli lahayd magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaas oo ka dhacayo shir uu guddoominayo hogaamiyaha wadanka Uganda, Yoweri Museveni, kaas oo looga hadlayo xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriirta heshiiska muranka badan dhaliyay ee wadagaleen Itoobiya iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda markaas Somaliland. Qodobadan ayaa muujiyey sida ay Itoobiya ku dooneyso in heshiiskaanu dhaqangal ku noqdo, halka xukuumadda Muqdisho ay isku dayeyso heshiiskaasi inay maran habaabiso. Somaliland ayaa go-aankeeda caddaysay, waxayna sheegtay heshiiskaas sidii loo gaaray inuu yahay cid ka laabanaysana aysan jirin, islamarkaana ay xaq u leedahay go-aan kasta oo ay qaadanayso, islamarkaana ay si adag u muujin doonto isbeddel saxa. Waa go-aan dhaba iyo dadaal siyaasadeed oo ay wada gaaraan, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale ay ka hadlayaan baahida loo qabo in go-aan siyaasadeed sidaasoo kale dhinacyadu ay u muujiyaan. Dadaaladaasna qayb saxa ayay u tahay in go-aankeedaas la muujiyo, waxaana caddayn dhaba u tahay in go-aan siyaasadeed la wada gaaray. Haddaba tani waxay sidaasoo kale caddayn dhaba u tahay in go-aanada dhabta iyo xaqiijinta dadaalada siyaasiga ay tahay waxa keliya ee lagu abuuri karo siyaasadda gudaha, iyadoo qiimeyn weyn u sameyn doonta kooxaha siyaasadeed iyo gaarista isbeddel kastoo waqtigiisa ku yimaada. Dadaalada aan soo daahin ee natiijada keeni kara ayay tani qayb ka tahay, waxayna caddayn u tahay go-aanada dhabta ee xilligan la gaari karo inay qayb ka yihiin qorshayaasha kale ee ay tahay sida saxda in loo gaaro iyadoo dadaal siyaasadeed ay sii socdaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in go-aanadaas si adag loo gaaro, dalalkuna u Muujiyaan qorshe dhaba oo ay tahay in lagu caddeeyo go-aanka iyo danaha muhiimka ee qaranka, iyadoo taasi kor u qaadi doonto wax walba oo ay tahay bulshadu si adag inay ugu midoobaan. Waa caddayn buuxda iyo go-aan siyaasadeed oo ku saabsan xalka maxalliga iyo go-aanada ay tahay in laysla qaato. Taasina waxay caddayn doontaa wadajirka ummadeed, hagaajinta iyo xiriirka ay tahay mid loo dhan yahay inuu noqdo. Waxaana dalalka gobolka si adag kaga wada hadlayaan baahida xiriirkaas iyo qorshayaasha kale ee loo qabo in go-aan maxalliya la gaaro, saasoo kale wadamada ay si weyn u taageeri doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tagnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.